Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markay waalkiin Mahdi Miicaad. Waxyaabooyin markaad qofku akhrinayo dabeecad jadiida inuu qofku uu maxay kasbado, yacni waxbaad rabtaa inaad samaysid, laakiin markaad akhriyaysid iyo markaad ficliyan u samaysid way kala duwan tahay. 21 cisho ayaa noloshayda wax ka bedelay. Marka 21-ka cisho wixii noloshayda aan ka bedelay ayaan rabaa bal maanta walaalahayga Soomaalida inaan la wadaago. Waxyaabooyinka markaad akhrisay theory ahaan aad u akhrinaysa aad leedid dabeecadda waxa lagu bedelaa 21 cisho iyo markaad samaysid waa laba experience oo totalement différent, yani aad iyo aad u kala wanaagsan. Brian Tracy boogiisa No Excuse book la yidhaahdo, waxyaabooyinku marka qaarkood ku sheega waxaa kamid wuxuu yihi dadku maxay ku kala duwan yihiin in uu nin lacagaysto, in uu nin horumaro gaadho, in uu nin cibaado nin kale ka horeeyo, waxyaaba caynkaasoo miri. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa self discipline oo ka dhigan adiga oo naftaada ku qasbay nidaam mucayana oo ku yidhi nafey waxaad samayn doontaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Haddaba ilaa weligay waxaan dooni jiray dhowr dabeecado ama dhowr habit wanaagsan ayaan rabay inaan sameeyo. Dhowrkaa waxaa ka mid ah salaada, maxaa ahayde, miskiidka macal jamaaco inaan ku tukado maalin kasta, bal inaan qur-aan yar akhriyo. Wax adu way fara badan yihin, laakiin intii cibaadada aan kaaga sheego inta lawala arkayo. Sunna maxaa salaadaha sunnooyinkoodu waa 12 sunno. Inta wanaagsan ee la yidhaahdo qofku sunnayaasha hadduu tukado guri baa looga dhisaa jannada, oo waa laba subaxa ka horeysa, afar casar maxay duur ka dambeysa, laba ka maxay afar ka horeysa, laba ka dambeysa, maqribka labada ka dambeysa iyo cishaaga labada maxay ka dambeysa. Haddaba waxaasoo dhan ayaan ku tala jiray inaan sameeyo. Customer saas leeg shirkadayda inaan customer u helo, customer in mucayana, waxyaabooyin wanaagsan inaan sameeyo. Marka dee internetkan galay, bal Google, bal waxaan is yidhi imise cishay qaadan inaad nolosha jadiidka ah aad ama dabeecadda jidka inaad heshid. Caadiyaanta markaad nolosha doodoonayo, xataa Googleku waxyaabooyin fara badan buu ku siinaya, 65 cisho, min 18 ilaa iyo 65 wax u dhexeeya. Laakiin inta buug laga qoray waxa weeyaan qofi hadduu rabo dabeecad jadiida noloshiisa inuu kusoo siyaadiyo waa 21 cisho ayaad u baahan tahay. 21-ka cisho si aad ugu baa maxaad u samaysid, waa in aad samaysid kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Ilaan waxaan jadiidkeed samaynaysid waa wax noloshaada ku jadiida, ama waxbaad rabtaa inaad baratid ama wax xun baad rabtaa inaad iska joojisid. Kaba soo qaadi marka hurdo, qof baa hurdadiisu aada u badan tahay, inuu hurdada badan iska daayuu rabaa. Qof baa raba, kaba soo qaadi marka, salaada aanu tukan, salaada inuu tukado yuu rabaa inuu bilaabo. Qof baa sigaarka iyo jaadka iyo waxyaabooyin la halmaala wax caynka inuu iska daayuu rabaa. Haddaba waxa aad samaynaysa dabeecaddan waxa weeyaan ama waa tu jadiid oo doonaysid inaad noloshaada kusoo biirisid, ama waa tu aad rabtid inaad noloshaada ka reebtid. Maskaxdeenu labay u kala qaybsan tahay. Waxyaaban waxaa jira marka ugu horeyseed eed samaynaysid juhdi fara badan bay kaa qaadan, laakiin waxaa markuu dabeecad aad isku bedela haddee toole adigoona is ogayn baad samayn. Imakaba soo qaad imanka guriga markaad imanaysid, xaafadaad markaad kusoo noqonaysid, telefoonka adoo ku hayaad iman may adoo gaariga wada ayaa telefoonka wadi, cashaan waad garanaysaa gurigaaga meeshu yaal. Laakiin maalin jadiida haddii aad rabtid inaad tagtid meel jadiida, waxaad odhan okay, waa in halkaa laga weecdaa, waa in xaggaa laga weecdaa, maxaa inkaas samey. Haddaba internetka markii aan ka raadiyey dhowr wax baa ii soo baxay, dhowr natiijo oo si aad dabeecad jadiid aad u baratid wax fara badan, 18 in ka fara badan baan arkay anigu. Laakiin waxaan kuu soo koobay ilaa iyo toddoba qodob ayaan kuu soo koobay. Qodobka ugu horreya waxa weeyaan horta dabeecaddan jiidkeed baranaysid ama aad ka hadhaysid, waxaad istiraahdaa in muddo ayaan ku joojin. Muddadaana waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan inaad 30 cisho tirahdid. 30 cisho waa bil buuxda. Bishaa inaad istiraahdid waa inaan bishaa wada. Maxaa 30-ka cisho u qabsanaysaa? Cashaan si 30-kaa cisho aad la socotid halkaad gaadhay, inaad meel wanaagsan gaadhay iyo in aad weli wax ka harsan yihin. Taa waa qodobka koowaad. Oo anigu markaan bilaabayay dabeecadahan jididka, application baan soo install garay, waan kutusi doonaa dhowtal applicationka ah. Markaasaan isticmaalayay ilaa iyo 30 cisho.
Ta kale labaad waxa weeyaan inaad dabeecaddan jadiidkeed samaynaysid inaad la socotid maalin kasta, wax maalma maxaade maalin kasta inaad ka dhigtid. Yani marka salaada oo kale waa wax Ilaahay nooga baahan yahay maalin kasta inaan sameyno. Qur-aan maya, waxaad rabtaa dabeecad xun inaad ka tegtid, badanaa maalin kastaad sameynaysa ama weekly baad sameynaysa. Marka maalin kasta inaad tirahdo, "Okay, maanta waa ka waan sameeyey," ama "Maanta waan ka hadhay dabeecaddii wanaagsan." Marka inay noqoto maxaa maalmale soo maha daily, yani wax maxaa maalin kasta aad sameynaysid. Waxan aad sameynaysid had iyo jeer waxaa lagu bilaabaa wax yar. Imanka anigu Qur-aanka oo kale markaad tiraahdid jus akhri, dad baa jira maanta Ilaahay ha u ziyaadiye maalintii shan jis akrinaa jira oo isaga dhib ku ahayn. Dadna weligood ma akhriyaan. Marka nin aan weligii akhriyin ama dadka qaarkood munaasabadooyin bay akhriyaan. Marka ninkaasoo kale hadaad ku tirahdid maalintii kasta jis akhri, dee sidaa uu ka daalaya. Marka inuu qofku ku bilaabo nus jus ama rubuc jus ama laba xaashadood ama laba page inuu ku bilaabo, waayo waxyaabooyinkaa yaryar eed bilaabaysid hadhow tolo natiijo ay isku bedeli doonaan. Marka inaad ku bilowdid wax yarna way wanaagsan tahay. Ta kale applicationka aan soo install garay xitaa ku dhex jirta waxa weeyaan reminder, wax ku xasuusinaya. Waxyaabooyin ku xasuusinaya waxaa kamid ah imaka haddii aad doonaysid waqtigii inay waqtigii gaadhay, kaba soo qaad imaka salaad duhur oo kale sunnaha ka horeeya waa afar. Sunnayaasha kale oo dhan waad gaari kartaa, laakiin ta duhurka unbay adag tahay inaad gaadho, waana waqti shaqo lagu jiro. Marka reminder oo kale aan samaystay, markay 12-ka meelaha markay gaadho inaad hadda door shaqada ka baxdid ood masiidka gaadhid si aad afarta sunnaha u horeysid aad maxaa aad u tukatid. Marka wax ku xasuusiyaa marka qaarkood way wanaagsan tahay isagu inuu ku jiro. Ta kale ku xigta waxa weeyaan in aanad maalina ka tegin. Haddaad maalin ka tagtid waad caajisi. Marka idan consistent inuu isku daba jir, inay saa isku daba socdaan aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waayo daba socodkaay waxay ku fiican tahay waxa weeyaan si shalay markaad aragtay, maanta markaad ku xisiisid, berito markaad ku xisiisid. Softwarekan aan isticmaalayay wuxuu isiinaya xataa statistics oo ah maanta waxa aad qabatay. Buug baan waxaan 30 maxaa ahayday 30 midho maalintii kasta aan akhriyo. Marka applicationka wuxuu ku siinayaa ma waxaad rabtaa inay noqoto hour, minutes mise quantity, waxyaaba caynkaasoo miran. Marka 30 midho baan ka dhigay. Marka waxay wanaagsan tahay inay marka maxay isku daba jir marka ay tahay ama isku daba xidhiidhsan tahay. Waxa weeyaan statistic wuxuu ku tusaya hadhow talmina shalay waad samaysay, maanta maad sameeyey, maanta waad samaysay, maxaa ahayday maalintii ka horreysay waad samaysay. Marka wuxuu ku leeyahay 3 by 3, yani 3 cisho ayaa 3 cisho ka samaysay. Kaba soo qaad marka 5 cisho maalin baad ka booday, 5 cisho ayuu kuleeyahay maalin baad ka booday, 5 calaa 4 ayuu ku siinaya. Marka had iyo jeer inaad isku daba xiisidna saasay ku wanaagsan tahay applicationka markaa isticmaalaysid. Ta kale ku xigtay aad iyo aad iyadu u wanaagsan waxa weeyaan inaad waqti qabsatid. Yacni waqti inaad qabsatid waxay ku fiican tahay. Imakaba soo qaad imaka waxaa igu jiray waxyaabooyinka aan sameynay, war sideed wax ayaan sameeyey. Waxoo dhan marka maanta kuma wada sheegi karaye, sideed wax baan sameeyey, sideed shay ayaan isiri muddo 30 maxaa cisho ku bedel. Way badan tahay oo saa looma badiyo, laakiin haddana bal waan isku dayay. Wallahi intoodii ugu badnayd alxamdulilah way ii suura gashay. Waxaa kamid ah sport inaad ciyaaro, cardio ama sport yar oo iska normal oo khafiifa inaan isticmaalo. Marka waxaan sameeyey bacda salaada duhur markaan shaqada ka yimaado in qadada ka hor inaan sport yar sameeyo, small, xataa 10 minutes, 7 minutes, waxyaala caynkaas miri noloshayda. Wax markaa maskaxda waxaan ku program gareeyey, markastood guriga soo geshid waxa ugu horeeyaad sameynaysaa waxa weeyaan pick the dumbbell, do the exercise. Inaad wixii dumbbellkii ama wixii aan ku isticmaal inaan soo qaato un, kadibna exercisekayga yaraa aan sameeyo, ama cardio ha noqdo, waxay caynkaas sameeyo. Marka waqti inaad samaysataana way wanaagsantay. Imika inagu si video mar hore waan kusoo sheegnay, inagu haddaan Muslim nahay waxaanu haysanaa 30-ka maxaan jeeda shanta cishe, shanta maxaa waqtiga salaada. Marka wax haddaad doonaysa inaad samaysid, inaad salaada ku xidhidna way wanaagsan tahay. Salaada casar markaan dhameeyo ayaan waxaa samayn, salaada duhur markaan dhameeyo ayaan saa samayn, maqribka ka hor ayaan saa samayn. Waxyaabooyinka caynkaas soo miiran way wanaagsan tahay inaad Aad waqti aad qaadatahay way wanaagsantahay. Ta kale ugu dambeysa waxa weeyaan waxaan inaad qortid. Qoritaanku waa imanka halka ugu dambeyn maxay application ku sheegi doona waxa weeyaan, ama inaad buug iyo waraaqad ku qortid oo tiraahdid: "Waa ka maanta waan sameeyey, tick. Maanta kale waan sameeyey, tick." Kolba aad calaamad sax samaysid, ama inaad sidaan anigu sameeyey aad isticmaashid application yar oo magaceeda la yidhaahdo habit tracker. Applicationkay mar kastood samaysid waxay ku siinaysaa waa cod. Markasta waxaa baan sameeyey, codkeeda waa ka. Taa kale waan sameeyey maanta, waa sax. Taa kale waan sameeyey, waa sax. Yani waxa weeyaan waa sidii buugga marka aad ku sameynaysid oo kale, qoraalkii aad ku sameynaysid weeyaan. Marka statisticna wuu ku siinaya hadhow talo, wuxuu ku oranaya: "Okay, maanta kaba soo qaadi marka workout-kii, sportkii, 10kii cisho 9 cishaad ka samaysay, maxay caynkaas intaasaad ka samaysay." Bisha dhammaadkeeda waxaad arki doontaa progresska, horumarka aad gaadhay, wix intii aad rajaynaysay maad gaadhay. Dee waxaan arkay imaka waan iska daayay applicationkii, waan joojiyay, waayo 21 markay socoto ayaa nafteeda u fiirsaday. Waxaan is arkay anoo automatic u sameynay. Imikana waa bil iyo badh malaha way gaadhaysaa. Waxaan sameeyay, alxamdulilah. Qaar baa ii suuro geli waayey, waa run, 100%. Saa imaka akhriska oo kale, waxaan rabay 30 midhidh inaan maalin kasta akhriyo. Way igu adkaatay tahay, waan isku dayey, haddana qubi qac, laakiin it's better than none. Waxay ka wanaagsan tahay anoo markii hore isku dayin. Xataa bugaag fara badan baan soo iibsaday oon bal isku dayay inaan yar akhriyo may, laakiin marka usbuucii 2 saaco, yani afar soddonaad ama saddex soddonaad, saddex 30 midhidh waan sameeyaa. Marka waan ka wanaagsanaya markii hore, laakiin targetkaygii maan gaarin. Marka had iyo jeer waxay ku wanaagsan tahay wax marka aad sameynaysid. Waa tii la odhan jiray waa inaad hiigsataa dayaxa. Dayax haddaad gaari weydid, xidigahaad gaari. Dee xidigaha nin gaarina waad ka wanaagsan tahay nin aan isagu dhulkaba ka sirkicin, soo maa? Markaasaa iyo aada u wanaagsan tahay, lakiin qofku inuu calaqal wax isku dayo way wanaagsan tahay. Experiencekana maanta yani aad iyo aad ayaan horta aan anigu ugu faraxsanahay, waayo markaad akhrisid horumarka aad isleedid waxaa hala sameeyo ee buwaan ka akhrisid way fiican tahay, laakiin markaad practical markaad tigtid ee tiraahdo waxaan samey, markaad tirahdid waad yara cabsi ama yara adag tahay. Dee taana waxaad ku dhaafi kartaa inaad isku dayid. Intaasaan video kusoo gabagabeynayaa. Waan isalaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.